Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaami dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal. See layahay? Mala faaya? Mala fiican yahay? Mala nabad qaba? Ilaahay idankiisa waa idin rajaynaa maantii maalin walbaba. Ii soo dhawaada, khayr iyo farxada soo dhawaada, isku soo noqod kaloo wanaagsan, maasha Allah. Waa maamowaaniyo mar kale, waa barnaamijkeenii Ilaahay baa wax leh, dhoodhoojinta iyo dhiirigelinta, tin ilaa iyo cirib oo ka bilowday tin dhanka hoosa u soconaa. Normally hoosaa laga bilaabaa, koraa la aadaa maano. Annaga koraa kasoo bilaabeen oo hoosaa ku keenaynaa. Ila garta, soo dhawaada, welcome. Khayr badan iyo farxadan Ilaahay noo wada weydiiy dhammaan. Caafimaad Allaha keena, dhiigga iyo dhimirka nabad ku raaco. Soo dhawaada. Barnaamijka Jimcaha insha Allah wuxuu noqon doonaa special. Waxaa noo soo raacin doonaa ilaa tali badan, talawaatiya Ilaahay, inkastay kooban tahay talooyinka. Waxaan jeclahay talawaatiya Ilaahay saacad dhan inuu qofka ku raaxaysto oo xoogaa fiican qofka loo isbagaareeyo ama loo jilciyo wixii talaahuu qaba. Laakiin Ilaahay waxaan ka rajeynayaa qof walbo Ilaahay inuu kuu fududeeyo horta marka hore, aamiin. Marka xigta, meesha meel waano waaye, meel la dhageysto waaye, meel dhoodhoojin waaye. Ilaahay waxaan ka rajeynayaa qof walba inuu naftiisa la tacaalo soo uga kaaftoomo iska daba wareegii dhaqtar iyo howl iyo arrimo. Waayo sideeda waxaan jecelnahay waa si Soomaali ku ducaysatay: Ilaahowna sii caafimaad, dhiiggii dhimirka nabad ku raaco, aamiin. Sahlan oo saqiran Allah ka dhiga, aamiin ya Rabbi. Saaxiibyaalow, marka la yar yahay oo dhalinyaro la yahay, jirka asaa iska qurux badan, asaa iska dhalaalayo, meel dabacsan malaha, yaa iska daba wadwad daryeel malaha, wax walba waa simple. Laakiin marka lasoo weynaado, wax badan oo noo buuxbuuxa markaan yarnahay ama dhalinyaro nahay, marka lasoo weynaado malaha. Waa in laga daba ordoo la dhoodhoojiyo, haddii kale waa ku qaada sideeda, jirkaa kuma cusleeyo. Marka waxbaan dhoodhoojinaynaa haddaan dhahno, waa inaan wax ogolaanaa. Inta marka brograamada ku nasato ama ardadaba ah, saa waxu fahma iyo silamada. Soo dhawaada. Waxaan galaynaa insha Allah su-aalaha. Su-aashan waxay leedahay: "Maamo, waa ku salaamaa, salaan ka bacdi waxaan isleeyahay maxaa ka qaban kartaa? Muddo dheer waa raadinaya ilmo, ma aana dhalin. Marka arrimahayguna waxay noqotay iska sugo. Markaan usoo gudbiyey xaajigan ku dhahay bal aan dhakhtarii wax raadinana, wuxuu yidhi uma baahnin, Ilaahay baa bixiyo, Ilaahay baa noo sii doono. Waa kaa sanado badanna waa soo taagnaa, waxba ma aanan dhalin, baaris xataa ma haayo. Maxaan sameeyaa?" Horta arrinkaa ma dhacaa inay marmar gabdhuhu diidaan, haba yaraata cadadooda? Xaaji macow inuu diido baaris iyo howlqabad iyo raadin, ma dhacdaa? Of course. Soomaaliya waxay tiraa waxaas day, waxa ka sokeeya day. Keligaa ma tihid, xaajiyaal badanaa diido daryeelka. Xataa dawo ha la cuno, cuntada ha la bedelo, dadaal ha la sameeyo, duco lama diidi karo. Hadda waad ogtiin, maalin walbaan ducaysanaa, Allah noo aqbale. Laakiin howlqabadka way dhacdaa inay ragga qaar diidaan. Horta marka la guursanayo waxaa loo guursadaa nin kasta in Ilaahay kugu siiyo dad iyo duunyo, farxad, nolol intaa haysatay ka badan, sax? Asigana saasoo kale kuu guursaday inuu kula farxo, inuu kugu agnasto, inuu kugu raaxaysto, inuu nolol wacan kula qaato. Qofna rafaad ma doonanin, qofna banaanka ma taagno, ma dhahayo nin i rafaadiyaan rabaa ama gabar aan isku xakaarnaan rabaa, qof dhahayo ma laha. Laakiin arrimaha nolosha adag gadaalay ka timaadaa. Dabcan waa itixaan, waayo ayaanta hore haddii la xasuusto arooska leeyahay, nolosha way wacan tahay. So amarka Ilaahay meesha waxaa soo geli karo dhaqaalo, waxaa soo geli karo isxilqaan, aqoon kororsi. Marka runtii horta si haddii loo fiiriyo, IVF iska aad cid kasta uma fududo. Yaas way jirtaa dhalinyaro isku dhex tuurto, shidanaaba shidan, oo marka dambe dee sida Ilaahay ugu talagala marayso. Laakiin IVF waxaa ugu fiican ama dhakhtar oo dhanba inaa micnaha fahansan tahay, inaan la kala roorayn, inaan la is eedeyneyn, inaan dhaqaalaa ciriiri ka jirin, inaanan muran jirin, inaan distress jirin, inaan culaab loo araga loo arko caafimaad raadis Ilaahay baa bixiya. Taas waan idiin dhahaa lagjaro badan haddaad dhegaysataan, xaajigiina Ilaahay baa leh sii barta. I mean, Gabar walba ninkeeda iyadaa kaa taqaanaa layidhi, Ilaahay baa lehe. Haddaa og tahay fulixantiisa ma moogay xaajigaagan oo dhaqaale haynin, dhakhtar private haddaa kusoo hadal qaado ma ongolo. Kalsoonida bini-aadanka lama dhihi karo nin kasta oo adduunka joogo 100% waa kalsoonidiisa. Ragga qaaraa kalsooni haynin oo markuu dhakhtar iyo fatash iyo baaris afaaraha la galo baqanayo, u malaya in cawradiisa miiska soo saara la dhahaa, ka baqanayo muxuu dhakhtar ku dhihi doonaa. Xataa waxay ka baqdaan, Ilaahay baa laga baqdaay, haddaad ogaato dhawaq xumada meesha xaajiga waxba kuma hayo, inaad adigu dumar noqon doontood carari doonto. Marka qofku waa inuu security kaa helaa. Waa in waxaa la yidhi wixii laysku ogyahay waxba kama halaabaan. Marka la wada hadlaba inaad tiraa: "Xabiibi, haye, haddii laysku dhago anigu meelkaaga ma socdo, adigu madiga socotaa? Ma isku qaadnaa ballan inaan qof walba qofka kale uuna ka carareynin, shaydaan inuu naga faa'iidaysanin? Siraheenna ma qarsan karnaa? Cid ha iiga sheegin, kaagama sheegee. Howlaheena hoose ma dhamaysan karnaa?" Waa inay labada qofood isku uur furnaadaan, Ilaahay wada baryaan, Ilaahay talada wada saartaan. Adinkoonan ballan laysku qaadan dhakhtarka inagee de, qofku wuxuu leeyahay guurkan dhisan ula boocuu ku taagan yahay. Haddii la doono dadka qaar horey usoo murmurmeen, dhowr mar ay isku dhaceen, la heshiiyey. Marka wuxuu leeyahay dhakhtarkan lay jiidayo lay wado armayba qiilay ku fakata ka dhigtaa hadhow. Adiguna hadduu dhagta kugu dhigan yahay, dhakhtar aan tagno, dhali weyse ilmo aan baxna, because ragguba way baby jecel yihiin. Weliba raggaa daran hadduu baby baby ku dhaco aad ayay u hanqal taagaan. Qalbiyada Allah u dejiya aabayaasha niyeyse inay aaba noqdaan oon weli aan ubad loo dhalin. Marka labada qofoodba Ilaahay baa ubadka bixiyo, owlaad kheyr qabto, saalixiin oo baarihiin Allaha keene, aamiin yaa rabbi. Labada qofood haddaynan meel wada dhiganin hadal dar Ilaahay laysku aaminay, xoogaa reerku waa boodboodi karaa. Reer lagu soo tabcayo 10 sano dhisnaa ama 5 sano dhisnaa ama ka badan dhisnaana, de cayaar cayaar laguma dumi karo. Midda kale, labada qofood waxaa laga yaabaa in qof haddii la bursado qofka kale uu zaa'id u niyad jabo oo gurikaba dabca inuu ka cararo. Haddii lagu yiri adaa roonna, inaad naftaada yar baxsad la noqoto oo tirahdid aniga waqtiga meesha iga luminood carartid. Haddii lagugu dhaganay inaad meesha ku dhex wareerto, dadka lagu dhagayon xataa bixin stressay qaadaan, qaarkood depression ay qaadaan, way isku buuqaan. Marka maadaama aniga kumanaan dada kala shaqeeyay arrimahooda, hadduu xaajigu dhakhtar diid yahay, ma wada aha dhaqaalo. Xaajigaaga baro. Dad badan oo qalbi diirsaday oo duceystay, qaar xataa cimro aadeen, soo maaragtay, soo heshiiyeen, soo cibaadaysteen, soo dawaafeen, soo hawo bedesheen, kabacdi soo noqday, caafimaadkooda u tafaxaytay, kabacdi ama Ilaahay caadi u siiyey amaba IVF ta u shaqaysay ama rajadooda meel wacan u martay, way buuxaan. Laakiin dabcan safar layskama aado, waa inaad tabaabashaysataa. Midda kale, labada qofood oo isku saaxiiba tabaabashaysi ka fiican ma leh. Hadday Ilaahay talada saartaan, ducaystaan, ul iyo diir isku noqdaan, cid walba waa iska dhicin karaan, insha Allahu kheyr maamo. Marka ha ka sabreen, u dhabagal horta, bal asiga baro, dhaqaalaha qoyskaagana baro. Midda kale, waxaan waa dawo, qaliinaa soo bixi karo, dawooyin halisaa soo bixi karo, wax laga baqdo way tahay. U dhimri marka, Ilaahayba inuu idinka kaaftoomiyana ku duceyso. Haddii laga maarmi waayana in bal laysbaaro, kol adiga keligaa lagu baarana oo asigu iska joogo. Hadduu heli karo fitamiin yaraa iska liqliqo iyo dawo iyo daryeel yar, haddii kalena no problem. Bar adigaaba ilmaha 9 bilood ku qaadi lahaa caloole, adiga ha lagula tacaalo, insha Allahu kheyr. Soo dhawow. Waa su-aal kale. Good luck yaa habari macaan, insha Allah nasiib wanaagsan. Waa arrin kale. Maamo, waana og salaama salaan ka bacdi. Aniga waa guurkayga labaad guurkan ku jiro. Guurkayga hore Ilaahay baa wax lehe, ilmaha isku nuugaan dhali jiray, waa kala tagnay yarkaa, muddaan madax bannaanaa, waa guursaday. Saas markaan guursadan u aqal galay, dhiiggii aan kasoo qabay si dhiig kalaba iguma soo noqon. Da-du waa 37 sano hadda, xoogaayaan xaasahay, intaba dhiig igumuu dhicin. Waa isbaaray, wax cilada kaama aragnaa layiri, bil walbana nadiifaanahay. Qodaan arrinkaas u qaada waan gara waaye. Ya way dhacdaa marmarka qaar. Gabdhoo isma xisaabiyaan. 37 sano aadaa u da'yartay, 36 iyo arrimahaas oo dhan. Laakiin waxaa dhacdo horta ninka la guursanaa waayo.
Midda kale, intaa la guursan gabadha gooni Qur-aan ma u akhrisatay, wiilkana ma loogu aqriyay? Midda kale, adiga dadkii ku maqlay inaa guursatay kuguma wada farxayaan. Dadka qaarkood waa dad guur ka soo baxay oo horumarkooda dambe iyo guurkooda dambe laga nixi doono. Qofaa kala tagteen ku farxi maayo inaad horey u socoto, nolol wacan heshay. Asigana hadduu qof kasoo tegay kolay saaxiibad ku tahayna, dad baa iska uur mariida, soo maaha, oon qofka baarakalaaba u dhihi karaynin. Arrinka kale, markaad ilmo aabo kale aad kasoo dhashay iyo nin cusub aad isku keento, dashaas cusub uu leeyahay. Xataa ilmuhu hadday baariyaal yihiin, mas-uuliyadaa ku saaran, ciduna ku xisaabinaynin. Aabahood markaa la joogtay, aabo kale markaa la joogtay, ama sooj kale markaa la joogtid, waa kala labo. Xilqaan gooniya ku saaran, gaar ahaan markaad ilmaha gacanta ku haysato. Waxaasoo distress waxay u baahan yihiin care gooniya, nasasho gooniya, farxad gooniya, ilowsiin gooniya. Inkastoo ragga qaar ay dad wanaagsan yihiin, ay ilmaha kula korinayaan, ay kuu kaalmeynayaan, dhaqaalo ku siinayaan, wax khayr lakuguba soo kordhinayaan, adigii ma fahansan tahay? Is okay. Mararka qaar guilty aa dareenaa, oo gabdhaha qaar guilty ay dareemaan, ilmahan happy ma yihiin, ilmaha ma faraxsan yihiin? Waayo cidna aabahooda ma bedelayso, laakiin waa isweydiinaysaa hadday weliba ilmuhu wax garta yihiin. Haye, qaaraa kululaado oo dido oo doodo oo masayro oo kofiigo oo u malaysid yaa kugu soo diray camal. Beebiyaal markay yihiin ayaa ugu roon carab, because waxba kale ma ogo, waa beebiyaal. Laakiin kuwa rooroon oo aabahood garanayo kale buuqyo gooniya furfuri karaan, waxbarashadiiday noqon karaan, dagaalay buuqay bilaabi karaan, cuntadiiday noqon karaan, qaylay bilaabi karaan, albaabaday garaaci karaan, I mean, banaankay kusoo daahi karaan, qaarkood aggressive ay noqon karaan. Marka hadday wax cilada jirto oo adiga kugu soo kordhay, then waa inaad la xisaabtantaa cilada. Qur-aanka Ilaahay waa u daawo, waayo isha biniaadanka Allaha naga haayo, kaniini looma laqa isha biniaadanka, waad ogtahay. Marka horumarka ummadaa ag fadhiisato, indha mariid ah, carabka seefku wato oo neceb. Mararka qaar waxaa la yidhaha say ku dhacday. Waayo waxaa loo malaya gabadhu mar hadday ilmo dhadhasho inaynan guur kaleba geli karinbo, yaaba rababa, waa qoftaa hooyadaaye oo intaa dhal waaya, saddex dhal waa, shan dhal waa, lix dhal waa, 10 dhal waa, inay kaa dhamaataa amalaa lagu riixaa. Marka adigii oo jajabtay, qurux badnaaday, lagu dooqsaday, aqal galay, nolol romantic la haysto, xoogaa isha biniaadamka kuleel waay. Waxyaabaha ay ka qafiifisa gabdhaha ama ay cilad kaga keentana dhiigga caadada kamid, waayo taran waay. Maxaa adoo gabar yaroo dhabankaaga dhalaalaa nin kale u guursatay? Ilaahay inuu tarankaa siiyo, Ilaahay inuu ku badiyo, ku barakeeyo. Noloshan aad u qalantay inaad dhaqantana inaad dib u hesho. Hadduu Ilaahay ku siiyana, dee cidu kaama qaadi karto ilaa amar Ilaahay kaaga dhaca, maa sax? Marka waa la ogyahay haddaad aqal gasho, there's a possibility inaad ilmo dhasho. Isha biniaadanka marka haddaadan ka gaashaaman, halkaasii kaa soo gelaysaa. Marka of course il biniaadana kaniini looma liqa, dawana looma liqee, Qur-aanka Ilaahay isku cilaaji. Gurigii horoo lagugu qabay, anigu horta marna ma siboodo. Haddii guriga uu kira ahaa ood yar ku kala tagtaan, inaad ka guursaan qabaa. Meesha lagu dhibaatooda waa laga haajiraa. Marka guur dhanaa ku burburay guriga, qaab loogu sii noolaado waa qaab daro. Way jirtaa millions of dad gurigoodii hore ku guursanaa, laakiin ogow, there's energy in the house. Gogashii xataa haddaa sariirta bedesho, still waa same bedroom, still qolkii lewa. Sariirta qodaa rabta kasoo jeedi, still the same thing. Weelkii oo dhan inaada bedelinaa dhici karto, ood weelaad shalay ninkaaga hore wax ugu karinaysa maantana haddaad ku karsato. Alaabo badanoo muhiima yaala. Marka maxaa la sameeyaa? Naf noolun baadan bedeli karin. Of course asiga unbaa baxay, naf kalaa soo bedeshay, laakiin ilmihii ma bedeli kartid, adna isma bedeli kartid. Waa isqurxi kartaa, waa iscaateyn kartaa, waa shaqo tegi kartaa, laakiin waxa la bedeli karo waa material stuff, like guriga, gogasha. Waxa aadaan ugu siboodaa gabdhaha dhiirigelinta iyo weydiisto in ay ka dhaqaaqaan xaafadii, dadaa magaaladaba ka tagaba. Yes, way iska fiican tahay, laakiin haddii co-parenting la sameynayo oo ilmihii marmarkaa qaadayo, ilmihii uu imaanayo, oo shift shift la kala qaadanayo, ilmaha marmar uu kaxeynayo, gurigiis kusoo haynayo, in isku magaalo la joogo way fiican tahay. Laakiin dad xumaan ku kala tegay oo kale, dib dambe waxba iskugu darsanayn. Ilmaha adaa ka mas-uula, Allaha kula garab galo. Waaba guursatay, Allaha adiga iyo soojkaaga cusub ilmahan korintooda iyo barbaarintooda idiin saqiree. Move, Kolaad xaafadda uun ka guurtood xaafad kala degto waa kaa. Arrinka kale waxay tahay, guur markii laga baxana qur-aana lays saaraa, ka kale markii la galayana qur-aana lays saaraa. Farxadda iyo horumarkuna dadkuma wada ogole. Weligaa ogow, Ilaahay raalli ha kaa noqdo, adigu raalli iska noqo, Islaamka uurka wanaagsanna raalli ha kaa noqdaano, Allah raalli naga noqdee. Laakiin dadka dadaa la jiro oo mariida ka naxaa, dumar kale xataa kaa naxayo, ayagaa guur heli waayey, calafkii baa ka adkaaday, adigoo hadda lagu furaa hore ka guursanay qaac. Midda kale, weliga Ilaha ha sameyn, hadday kugu dhacdana Allah kuu saqiro. Nin xaasa oo dhaqmaayo ha u hadal macaaneynin, ha shukaansanin, hala gelin reer. Yaa safara alla baneeyey, laakiin haddaa heli kartid, Ilaahay baa calaf ka bixiyo. Adigu ha isku maqiiqin reer buuxo, waay waa lagu soo habaari karaa, ninkaa lasoo habaari karaa. Kaara kugu dhacdayay, waa kuu baahdayay, waa kugu aqxaqdayay, maalintaa laba shan heshana gabar kalea guursatayay. You never know, nafsiyaa shaqayn karo. Sometimes gabdhaha way ku dhacdaa in markuu saasu guursado inay balaa ka qaada guurka cusub, because waa ukhubo. Quruxdaada kuu shaqaysa, nasiibkaaga kuu shaqeeya, waa lagaa soo daba rooray. Reerkiisa wuxuu kasoo baahiyo adiga ku siiyey. Waxaa laga yaabaa hadduu si daacad u hadlo gabadhi kale inuunu dahab u gadin oo guri u gadin oo waxba siinin oo nolol siinin. Saas markay u sugaysay inuu ninkeeda qaboojiyana, asaaba isqanciyaalkaa ka baxay, adiga ku keenay. Marka of course ninkuu madax bannaan oo wax daba ordaa lahayn oo guurkaaga lagu faraxsan yahay oo reerkiisa kuu duceynaan oo reerkaada kuu duceynaan oo sii quraan saarateen labadiinaba oo guri wacan degteen oo cid ah uquba ka gasheenna ay jirin, still xanuun waa imaanaa. Saaxiibadaa kaa masiiri karto, saaxiibkiisaa idinka masiiri karo, diriskaad ag degteen baa iswadwadkiini, romantigiini, gaarigiina qurux badan, noloshiina quruxda badan, gurigiina quruxda badan ka masiiri karo. Haye, waa laisku kaa maqiiqa in lagu bartaa la rabaa. Kol arooskaaga laga soo qayb galana, kadibna il unbaa ku daba soconaysa. Marka isha biniaadamka laba joore waa jirtaa, Ilaahay ka magan gala. Okay, ma jirtaa marka inay dadku fahmi waayeen ciladaha? Yes. Marka waxaa samaysiin dhammaantiin, gabar madax bannaan ahow, gabar xaasa ahow, gabar gurkeedu maarata ballaaran yahay oo iska yaa howlo badan yahay ahow, adigu uun shaqsi ahaantaada issoo qabo. Kow, Ilaahay talada saaro. Labo, noqo qof xisaabinayo nolosheeda. Xataa guriga aag degtay ma yahay guri aad qur-aan iskaga akhrisay oo de Ilaahayna talada saaratay, mase waa iskaga guurteen oo waa dhalinyarayseen? So mararka qaar waxaa la yidhahdaa hashii hilo badan laga cabay hilo laga gaaro mataqaano, ama hashii hilo badan ka cabto hilo laga gaaro mataqaano. Marka qof howlo badan oo mushkulad iyo howlo ku dhex jiro meel ay laga gaaro lama yaqaano. Marka haddii la doono, dad baa shaqadaadii cowraayay, aqoontaadii diini iyo maado cowraayay, farxaannimadaadii iyo tootoosnaantaadii, quruxdaadii iyo hanaankaaga cowraayay. Hadda guuraad ku faraxsantaa Ilaahay ku siiye, ishaaba kugu badan kartaba. Isha biniaadankana waa khatar. Marka nafaqa nafaqa waa halkeeda, qofkii heli kara of course, laakiin cayumanaaska nafaqa looma cune, iskala tacaala. Soo dhawaada, welcome, insha Allah, good luck maamo dhammaantiinba. Arrinka kale waxay tahay, maama waa ku salaama, salaan ka bacdi, habar yar, waxaan dareemayaa aniga inay ciyow da-da i qabatay. Da-daan jira ma badna habar yar, 30 iyo waxbaan jiraa. Korkana waxaan ka dareemaa daal ahaan, qurux ahaan, qof qof weyn ah. Maxaa sameeyaa? Talabaati Ilaahay waxaa la yidhahdaa isbedelka quruxdii hanaanka 25 sano ka bilowmaa, hiriririg ilaa maalintaa ku fahanto inuu jirkaagu ka nugul yahay dadka. So if you're not active, jirkaaga jimicsi hadduu sameynin, nafaqa fiican haddaa cunin, happy haddaa ahayn, fiidka haddaa seexanin, raabaq waa imaanaa. Marka gacanta isku qabta, insha Allahu kheyr. Soo dhawaada, welcome. Haye, daryeelkii waa kana, insha Allah. Qeybtii koowaad waaye, wixii ka dambeeya waa qeybo kale, waa dhoodhoojinta iyo quruxda iyo hagaajinta tinta. Reer Dabiib, reer Dadaal, adeega markuu idiin soo galo mid walba fiiriya micnaha uu ku fadhiyo, nafaqada uu wato, siduu kuugu fiican yahay, hadday tahay qaboojinta madaxaaga, hadday tahay ku masaajeynta margiyahaada ama neerfahaaga dambe xagga dhuunta, ha noqoto scalpkaaga ama lafta madaxa iyo dejinteeda, la shaqeynta follicleka ama hogaga tinta kasoo baxdo, ka baabi'inta jajabka, cirada, qalaylka, koriimo laanta. Marka waxa adeegan oo dhan loo wada gadaayo Inaa ku anfacato Ilaa idankiisa iyo inay tinta kuu noqoto tin aada u qurux badan. Sawiradeena hore haddaan fiirino, sometimes sawiro leeska qaadaa jirto, dadka qaarkood timo aada u qurux badanaan lahaan jirna da-du markay noo hiilinaysay. Marka lasoo weynaado, maxaa tintii ka dhigay meelo abharo ka dhacday? Dabcan waa daryeel la-aanta. Markaa yartaa laakiin ugu daryeel minallaahiyaa haysataa oo aadanba u baahnayn wax badan oo lagu hagaajiyo, waayo da-daha ku caawinayso. Markay da-da qadka ka baxdo, waa inaad adiga is caawisaa. Allahna caawiyo. Soo dhawaada, welcome. Insha Allah waa inoo iyo cashirka kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Caafimaad Allah keeno, dhiigga iyo dhimirka nabad ku raaco. Okay, adeegyada qaarkood waxaan ogsoonahay in ay noo anfacayaan baahida aan maanta qabno, waxayna naga anfacayaan jirka waxa uu dareemayo. Okay, so gabadhu markay riboodo, bismillah, gabadhu markay riboodo, waxaa iga maqan wixii aan shalay dareemayo. So gabdhaha qaar waxay dhahaan tinteyda markaan jaro horey bug ka dhihi jirtay. Gabdhaha qaar waxay dhahaan tinteyda oo ruqruqdo ma aanan arkin, tinteyda oo shiirto maanan arkin, tinteyda isku dhegdhegto maanan arkin. Waxaan lahaan jiray tin laydha la cayaarto, tin furfura, tin qurux badan, tin dhalaasho, tin baxdo, tin aan u bogo sida ay tahay hanaankeeda. Marka tintu markaad yar tahay, khayraad minallahi Ilaahay ku siiyey ayay haysataa. Waa sida raximka, markaa yar tahay ugxaanta bil walba waa diyaar, caadada waa diyaar, xaasadaad tahay, qofkuu Ilaahay siinaa uur qaadistu waa easy, ilmuhu uurka isku banaynayan, maasha Allah. Adiga dhan saasaad u tarmaysaa, wax walbana dhago yihiin. Marka lasoo weynaado waa marka jirka dib loo siboodo. Inta kolley aad nooshahay yaa ama dan ulahoobo gabar wax raadinaysa noqo, ama noqo gabar caafimaadkeeda una celcelinayso. Marka adeega markaan idiin soo geliyo, hal hal aa loo soo gelinaa. Please tartiibtiina aqriya. Markaa u bogto, waa reasonka layskugu wada daba darsanayo dhinacaada ka hagaajiso insha Allah. Kadibna waa kaasaa, waa arki doontaa adeegan hadda hortaada yaalla. Markuu linkigiisa kuusoo galo, intiina ardada ah tartiibtiina ugu raaxaysa doontiin insha Allah. Kabacdina hee isku fiirso, muddana sii. Caafimaadna Allaha keena, dhiigga iyo dhimarka nabad ku raaco. Hay saaxiibayaal, waa inooya cashirka kale insha Allah. Soo dhawaada, welcome. Salaamu calaykum.